Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta deeq raashine gaadhsiiyey qoysaskii ay dhulka isku haysteen madaxweynaha Somaliland, dhulkaas oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa sheegay inaanay xukuumaddu ahayn tii ay maanta dhulka isku qabsan lahaayeen dadka ay maamusho ama shacabkeeda. Waxaanu yidhi xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya sida tan.
Taa arkaysaan yiilay ee la kicinayay ayaanu joognaa. Nasiib wanaag inantii umusha ahayd ee xidhnayd iyo waxaan doonay inaan u tagno ninkii waalaa iyo islaantii halkii jiiftay. Labadan waxoogaa raashineeya baanu keenay. Dadka kale waa dadkaa iska ladana dee filooyin kale, laakiin dee lagu daba jiro laleeya waa la kicinaya. Markaa saaka waxaanu leenahay waa kaa ninkii xaragoodaba xabaal baa ka dambaysa. Muusaan u sheegaya, ninkii xaragooda xabaal baa ka dambaysa. Waar dadkaas waa dadkeennii. Haddii ay leedihiinna inaad u dhistid oo aad u dhistid oo aad ku karaamaysid bay ahayd. Dadka intaa leeg in la rara maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka Somalilanderka ah ee isku mashquulay waddankeeni iminka bari waa ka soo gubtaa. Arkaysa in magaalada Yubba ayuu xalay ku faanayay, ayuu ku faanayay barasaabkii Geni waa barasaabe uu ku faanayay, tuulo yar bay hadhay. Innakuna waxaynu ka dhammaan weynay baloor baynu ka dhammaan weynay. Waxaanu leenahay madaxweyne, Allah ku barakee, dadkaa faraa ka qaad oo u dhis oo caawi, sharaf iyo wanaag iyo ducaad ka helaysaa. Oo inta baloor ka fekeraysa iyo dhulkaasi aabahay lahaan jiray ka feker sida waddankaa la dhacay aad u soo dhicisid. Ninkii xaragooda xabaal baa ka dambaysa, xabaalunbay naga dambaysa. Nin walba ama xaragooda ama lacag yeelo, taasumayna horan, laakiin waxaad adduunka kaga tagtid waa sharaf iyo ducaad kaga tagtaa.
Qaar ka mid a qoysaskii halkaasi deganaa ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay kula hadleen luuqadii ugu adkayd.
Xildhibaanka ka soo jawaabay arrimihii aniga ay qabsaday ee halkaa iigu yimid wuu mahadsan yahay, isagiyo ummadda reer Somaliland ee shacabkiiba. Waxaan ka hadlayaa oo halkan aniga igu qabsaday in guri anu aan dhistay la dumiyey. Qoyska maxaan ku dhahay inanka yara u horeeya Ciise laydhaa iyo qoyska madaxweynuhu uu arrintaa ka dambeeyo. 8 habeenna aan u xidhnaa oo awlaadeeda ay silcayeen, gurigiina layga dumiyey. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaa dib uga fadhiistaan oo aanay maxaan ku dhahdaye annaga nagu soo degdegin. Waxba kama hayno. 5 beerood ayaa hareeraha yaga ah. Shantaa beerood waxay leeyihiin sharcigii Ingiriiska. Haddii uu Muuse Biixi u haysto sharciga Ingiriiska, waxaanu ka codsanaynaa inuu sharcigii Ingiriiska keeno, dhulkan ha kula wareegay. Laakiin tiise maalin kasta boolis baa imanaya, Muuse Biixina siduu gini ka degayuunbuu halkan ku meeraysanaya. Arrin soconaysa maaha.
Bay leeyihin dhulka bannaan baa sharci leh, guriga dhisan baa sharci leh, jingadu halkay ku yaallaan baa sharci leh. Sharciga qayb buu kala badh uga soo saaray. Labadan guri ee imika mid halkan kasoo jeeda, midna kasii jeedaa ka mida, ka iga soo horjeedaa ka mida, qaar kaloo ka dambeeyaa ka mida. Isaga oo sharciga dhulka u soo saaray ayuu sharcigii dowladda meel kaga dhacay. Uu yidhi sharci ma laha, waxa weeyaan dowlad meesha kama jirta ayuu u jeedaa. Way ka jirtay dowladii. Afar madaxweyne ayaa soo maray waddankan. Afartaa madaxweyne ee soo maray cidi halkaa nooguma iman, cidi waxba nagamay sheegin, waxbaa xayran lama odhan, Muusa waxla lama odhan. Waxa weeyaan madaxweynaha iyaga sharafta leh ee fuulay kursiga imika markuu fuulay inuu yidhaahdo buurtan dhakadeedan anigu leeyahay, xaqna looguma laha. Dadkii soo saaray baanu nahay, dadkii u shaqaynayaan nahay, laakiin meel buu nagaga dhacay. Waxa weeyaan dadkiisa ha naga qabto, inanku abtigaya ha naga qabto. Dadkan bilaa sharciga ku socda een bilaa maamka ku socda een garanaynin qaynaanka uu dhulku leeyahay ee halkii beertaadi halkii buurtaydan kala garanaynin, dibadda ha u saaro, ha soo bara beeraha iyo buuru waxay kala yihiin horta. Markaasay annagana qabsan doonaan ee odhan doonaan dee halkan aanu anagu leenahay. Sharcina waanu u wada haysanaa, faylal bay wada leeyihiin, ka bannaan baa fayle, ka buurtalaa fayle. Waxa weeyaan haddii uu xoog sheeganayaan oy dee ku faanayaan xoogga ragga jooga waddanka ee dirayska leh imika iyagu maamulayaan, waa ragga iyagii, rag kale maaha. Way soo amrayaan. Waxa weeyaan amar inta lasoo siiyaa la odhanaya halkaa fuliya. Waa nin la amraya oo shaqadiisa iska ilaashanaya, wixii dee loo diro wuu ka soo shaqaynaya. Waxa weeyaan haddii ay qadhaadhaato sheekadu waa sidaa weeyaan. Ciidankuna dib ha nooga fadhiistaan, yay nagu soo degdegin iyaga laftooda. Dadkoodii baan nahay, maatidoodii baanu nahay, ubadkoodii iyo oryahoodii baanu nahay, yaana lagu soo degdegin.
Dee waxba kama tari karo, dadka riyaacayana ma raaci karo. Waan iska naxay, waan iska ooyaa cisho walba. Yaa dee dhibaatadaasi wax qaban karaya muu jiraa?
Ilaahay baa qaban sow maaha. Haddaba dhibaato badan baanu qabnaa oo waanu jabnay oo waanu baaba'nay oo waxba kuma noolin. Wax alla waxaanu ku noolay ma jiro. Dee waa askaraha yaacyaaciye dawladda, mayna dawladda ahayn iyo madaxweynaha haye ee soo diray reerkaa soo gala oo buurta baabi'iya. Buurtaa bannaan baanu iska naallaa. Haye, wax alla waxaanu u dhimaynaana ma jiro. Yaa dee waxaanu leenahay hanaga ceshado oo hana daayo, oo hana daayo, oo buurtaa ha iska cidladaa ee dhagaxa muxuu ku falayaa? Muxuu ka dhiganayaa? Ma geel buu ka dhiganayaa? Ma beer buu ka qodayaa?